Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 15-ka bisha Janawari sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonaa taangiyo iyo hubka culus. Taageerada reer galbeedka ee Ukraine miyay keeni doonaan isbeddel dhinaca dagaalka ah? Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furaga baleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa. Iyadoo dagaallo ay si gaar ah uga socdaan jiidaha bari ee dalka Ukraine, ayaa tiro ka mid ah xulafada reer galbeedka ee Kiev waxa ay ku dhawaaqeen inay doonayaan inay siiyaan gaadiid dagaal iyo taangiyo cusub. Taas beddelkeeda, Moscow waxay ku dhawaaqday in hubkani aanu waxba ka bedeli doonin dagaalka, balse uu noqon doono bartilmaameedka saxda ah ee ciidamada Ruushka. Waxaana la filayaa in bilaha soo socdaa ay soo gaaraan qaybtii ugu horreysay ee hubka weerarka ah, balse tillaabadani ayaa ah mid weli ay doodi ka taagan tahay gudaha caasimadaha reer galbeedka qaarkood, waxaana la isweydiinayaa sida ay wax uga bedeli karto dagaalka. Dowladda Britain ayaa ku dhawaaqday inay dooneyso inay 14 taangiyada Challenger 2 iyo sidoo kale hub kale oo culus ay geyso dalka Ukraine toddobaadyada soo socda, taasoo sare u qaadaysa taageerada reer galbeedka ee Kiev oo heer cusuba. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak ayaa sheegay in boqortooyada Ingiriisku ay bilaabi doonto maalmaha soo socda si ay u tababarto ciidamada Ukraine si ay u adeegsadaan taangiyada, kuwaas oo culeyskoodu yahay 62.5 tan, islamarkaana ay ku rakiban yihiin qori 120 mm. Ku dhawaaqista Britain ayaa kusoo beegmaysa xilli ay jiraan ballanqaadyo reer galbeedka ah oo albaabada u furaya in ciidamada Ukraine la geeyo hub culus oo aysan horay u helin, inkastoo Kiev ay marar badan dalbatay. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak ayaa ballan qaaday, isaga oo wadahadal telefoon ah la yeeshay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, in uu la shaqeeyo saaxiibada caalamiga ah si ay si dhaqso ah ugu qalabeeyaan Ukraine si ay ugu adeegsato guulahooda ugu dambeeya ee dagaalka, islamarkaana ay guulo kusoo afjaraan dagaalada socda. Afhayeen u hadlay dowladda Britain ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Sunak iyo golihiisa wasiirada ay dhowaan la hadli doonaan dhammaan xulafada caalamka si ay u xoojiyaan cadaadiska ay ku hayaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, islamarkaana Ukraine ay u hesho mustaqbal wanaagsan. Baabuurta dagaalka. Iyadoo ay jirto ballanqaadyo isdaba jooga oo reer galbeedka ay ku taageerayaan Ukraine, ayaa Mareykanka waxa uu damacsan yahay in uu Kiev u keeno baabuurta dagaalka Bradley, kuwaas oo culeyskoodu dhan yahay 27.6 tan, waxaana lagu rakibay 25 mm madfac iyo gantaalo gaashaamana. Faransiiska ayaa isna soo diri doonaa AMX 10 RC gawaarida gaashaaman ee dagaalka oo ay ku rakiban yihiin qori 105 mm ah. Dhanka kalena, waxaa sii kordhaya cadaadiska lagu hayo Jarmalka si uu Ukraine u siiyo hub dagaal oo aada u culus iyo taangiye casri ah. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaa isna ku dhawaaqay intii uu ku guda jiray booqashadiisa Berlin inuu kala hadli doono sidii taangiyada Leopard ee uu Jarmalka sameeyo loo gaarsiin lahaa Ukraine. Saraakiisha Jarmalka waxay sidoo kale ka wada hadlayaan sidii ay Kiev u gaarsiin lahaayeen taangiyada Marder iyo baabuurta gaashaaman, kuwaas oo ku rakiban madfac xawaarihiisa tooska ah uu gaarayo 25 mm. Maxaa isbedelay? Muddo bilo ah wadamada reer galbeedka waxay ka gaabsanayeen in ay u diraan taangiye casri ah iyo baabuurta dagaalka ee ciidamada lugta ah ee Ukraine, cabsi ay ka qabaan inay ka caraysiyaan Ruushka. Haddaba maxay tahay waxa hadda isbedelay? Sida ay qabaan dadka indhe-indheeya arrimahan, tallaabadani ayaa laga yaabaa in ay muujinayso rabitaan lagu dardargelinayo dib u soo celinta dhulalka Ukraine kaasoo gacanta u galay Ruushka. Khubarada ayaa sidoo kale aaminsan in gaadiidka dagaalka uu Ukraine ka caawin doono sahminta goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka, sidoo kalena daabulidda askarta iyo garaacista gawaarida gaashaaman ee Ruushka. Waxay sidoo kale bixisaa faa'iido xeeladeed oo muhiima, gaar ahaan haddii dadka reer Ukraine ay raadinayaan inay qaadaan weerar ay dib ugu qabsanayaan dhulalka sanadkan. Dhanka kalena, ma jirto cid aaminsan in hubka cusub ee culculus uu gaari doono meel sare ama uu keligiis go-aamin doono qaabka dagaalka. Dhanka kalena, Moscow waxay aaminsan tahay in hubka cusub ee culculus uusan gaari doonin heer sare ama uu keligiis go-aamin doono qaabka dagaalka Ukraine. Kremlinka ayaa ka digay in qorshayaasha reer galbeedka ay ku siinayaan Kiev hubka culus ay sii dheereen doonaan dagaalka, islamarkaana aysan sameyn doonin isbeddel dhanka dagaalka ah oo ay u xaglinayaan reer Ukraine. Safaaradda Ruushka ee Britain ayaa ku jawaabtay in taangiyada Challenger 2 ee Britain aysan caawin doonin ciidamada Ukraine inay bedelaan xaaladda dagaalka, laakiin ay noqon doonaan bartilmaameedka saxda ah ee ciidamada Ruushka. Dhinaca kalena, safaaradda Ruushka ee Britain ayaa tilmaantay In soo diridda taangiyadan aysan soo afjari doonin dagaalka, balse ay ka qayb qaadanayso sii horinta dagaalkooda, islamarkaana ay geysan doonaan khasaarooyin kale oo ay ku jiraan dadka rayidka ah. Dhinaca kalena, taliya ka tirsan militariga Ruushka ayaa hanjabaad u diray ciidamada Ukraine ee ku sugan gudaha magaalada Soledar oo ku taala bariga Donbass, waxaana toddobaadyo ka socday dagaalo ba'an xilli Kiev ay dalbatay hub kale oo reer galbeed ah kadib mawjado cusub oo duqeymo ah oo uu Ruushku sameeyey oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Sabtidii, milkiilaha kooxda ciidamada gaarka ee Ruushka Wagner Group, Yevgeny, ayaa waxa uu sheegay inuu ka shaqeyn doono qaabkii meydadka dhammaan ciidamada Ukraine uu ugu diri lahaa maamulka Kiev, isagoo ku nuxnuxsaday in ciidamadiisu ay gacanta ku dhigi doonaan magaalada Soledar 2 toddobaad gudahooda. Hadalkan ayaa imaanaya waxyar kadib markii Yevgeny uu gaaray magaalada si uu u sharfo ciidamadiisa, kadib markii wasaaradda gaashaandhigga Ruushku ay shaacisay in ciidamadeedu ay si buuxda ula wareegeen magaalada istaraatiijiga ah ee Soledar oo u dhow magaalada Bakhmut, taasoo ay isku dayeysay in ay qabsato muddo bilo ah. Ilaa iyo hadda Kiev ayaa beenisay hadalka Ruushka, waxayna xaqiijinaysaa in Soledar ay weli gacanta ku hayaan ciidamadooda, inkastoo ay garwaaqsan yihiin in halkaasi ay ka jirto xaalad adag. Taliyaha kooxda sahminta hawada ee Ukraine ayaa sheegay in dagaalka weli uu socdo, islamarkaana calanka Ukraine uu weli babanayo kana babanayo galbeedka magaalada. Dhinaca kalena, maamulka Ukraine ayaa ku dhawaaqay in 14 ay ku dhinteen, 64 kalena ay ku dhaawacmeen, 38 kalena lasoo badbaadiyay, taasoo ka dhalatay duqeyntii Ruushka ee shalay ula beegsaday dhismo ku yaala bartamaha magaalada Dnipro. Deegaano ka tirsan Ukraine oo ay ku jiraan caasimada Kiev ee waqooyiga iyo magaalada Lviv ee galbeedka ayaa shalay lagu soo weeraray gantaalo cusub oo lala beegsaday xarumaha kaabayaasha. Wasiirka tamarta ee Ukraine ayaa ku dhawaaqay in koronto la-aan ay ka jirto inta badan gobolada dalka sababo la xiriira weeraradii ugu dambeeyey, waxaana madaxweynaha Ukraine ee Volodymyr Zelensky iyo saraakiil kale ay xaqiijiyeen in lasoo riday inta badan gantaalada Ruushka. Dhankeedana, wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa madaxweynaha dalka Moldova Maya Sandu ayaa sheegtay in booliiska xuduudaha ay ka heleen burburka gantaalka Ruushka meel u dhow tuulada Larga ee waqooyiga dalkaasi. Sandu ayaa ku tilmaantay dagaalka Ruushka ku haya Ukraine mid arxandaro ah oo si toos ah u saameeyay dalkeeda. Haddaba waxaa la sugayaa in hubkan markii ay geeyaan reer galbeedka waxa dagaalkan ay ka bedeli doonaan, iyadoo Ruushkana uu ku dhaartay in gebi ahaanba uu burburin doono hubka reer galbeedka oo kan Maraykanka ugu horeeyo, sidoo kalena aanay waxba ka tari doonin nidaamyada difaaca hawada Patriotka ee Maraykanka uu usoo wado wadanka Ukraine. Falanqeeyaal dhanka ammaanka waxa ay sheegayaan in laga yaabo Ruushka inuu diyaarsaday nidaamyo lagu burburiyo ama gantaalo lagu burburiyo nidaamyada difaaca Patriotka Maraykanka. Haddii ay midaasi dhacdo oo gantaalada Ruushka ay ka dhex baxaan nidaamyadan, waxay ka dhignaan doontaa in sharaftii Maraykanka meeshaasi ay ku burburtay. Sababtuna waxa ay tahay in nidaamyadan uu ku sheego inay yihiin kuwa casri ah oo loogu talagalay in ay difaacaan meel walba oo la dhigo. Hase ahaatee, horey waxaa loo ogaa in gantaaladii Xuutiyiinta ee Sacuudiga nidaamyadan qaarkood ay ka farabaxsadeen, lagana yaabo Ruushka si lamid ah sidaas inuu u dhinac maro. Haddii taasi ay dhacdana, waxaa loo jeesan doonaa jihooyin kale oo la raadin doonaa nidaamyo kale oo difaacyo ah haddiiba kii Maraykanka uu fashilmo. Horey waxaa u fashilmay nidaamkii difaaca hawada ee ay isticmaalaysay Israa'iil, kadib markii gantaalo ay Xamaas gacantooda ku farsameeyeen ay qaban waayeen, iska badaa gantaalo kale oo casri ah oo dal kale uu sameeyey. Aragtidaada daawade qaybtoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Muuqaalka noo laagaray, laagtu dad badan ayay gaarsiisaa. Mahadsanid. Barnaamijkeena mid ka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.